Jawhar iyo Ciise iyo Gabooye iyo waa aafadii Ceelaf Weyn ka geystay. Waa reer galbeed bari waa laga quustay iyo waa la wadaa guddidii Garxajis iyo cuqaashii Garxajis iyo cuqaashii Habar Jeelo. Been idiin sheegi maayo, laakiinse nimankaan hadlaya waa nimankii reer galbeed ee arrinta ku dhex jira. Waa aafaduu geystay reer galbeedo nimankaa u kala nacamlaynayo. Hadday dhegaysta, waa Ceelaf Weyn meeshan, waa aafadii uu geystay.
Innaga oo soo gudbinay su'aalo kooban oo labada daraf weydiinay in dhallinyaradii hubka isu sidatay la kala qaaday oo la kala diray iyo in dhinac walba ergooyinkoodii ay dhan yihiin. Su-aasha hore si isku mid ah ayay labada daraf uga jawaabeen, waxaanay u sheegeen shirka qiimaha leh in ciidamada la kala qaaday. Allana waxaan ka baryaynaa inaana isku soo noqon. Su-aashii labaad ee shalay ay ahayd ma laysu dhan yahay si shirka loo bilaabo, ergada qiimaha leh ee Suldaan Cismaan uu hormoodka ka yahay iyo salaadiinta kale qiimaha leh dhiggiisa ah waxay shalay inoo sheegeen inaan waxba qabyo ka ahayn. Jaanibka labaad oo ah jaanibka uu shalay u hadlayay hormoodkana uu ahaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, wuxuu shalay sheegay in xubin muhiima ay ka maqan tahay oo ah Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Boqorkiina waa joogaa.
Wuu dhuumanayey, wuu dhuumanayey, waa aafaduu geystay, wuu dhuumanayey. Muxuu ku yeelay? Gurigiisii baa la qabsada, Sacad Yoonis qabsada. Muxuu ku yeelay? Suldaan Cabdillaahina inuu godob qaato diidayey. Way ninkii aafada dhigay wey. Horta ninka aad dhegaysanaysaan ee aad doonaysaan inuu wax idiin sheego waa kaa gurigiisii ololiyey. Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyaba isugu yimi. Waa ninka wax idiin sheegaya ee telefoonada qaadqaadanaya. Waa ninkaa horta 13 sannadood yuu socday ilaa aakhirkii walaaladii ilmaadeeradii ruma ilmaadeeradii labaad lagu laayey. Waa ninka horta aad dhegaysanaysaan wey. Wuu dhuumanayey, toos baa loo soo qabtay. Waayo kuwii naafoobay ma tegi kara imka Ceelaf Weyn. Kuwuu naafeeye dagaalka ku naafeeyey oo xubnaha tarannadu maqan yihiin qaar oo u dhaaranayayba wadinka arkaya aaladaa ku jira. Horta ninka wax idiin sheegaya waa kaa, kaga quusta. Cidda uu la hadlayaana waayo waa ninkaa fidmada ka talinaya. Markaa intaanu jarajarada aanu idinka boodin bohosh, ninkaa iska ilaaliya. Ya 13 sannadood Imaaraadku geel halkaasaan ku abuuraya. Egeg inuu Imaaraadku fidmo yahay, waa fidmada ugu horreysay ee Imaaraadina la soo gole ka dhacday. Wuu yidhi dadka meeshaa jooga ayaan isku dirayaa, waa kala rarayaa, halkaasaan geel idinku haya, seelaan ka samaysanaya. Kama dhigin dee Ilaahay marka Ilaahay kansarxeeraad ku riday tuumadu fitada kaga jirto.
Ayo ma idiimid ma odhanayno ee su-aasha Suldaan Cabdilaahi u taalla iyo cidduu wakiilanayaaba inkastuu culus yahay waxay tahay haddii boqorku yimid saaka cid kale miyaa idinka dhiman? Su-aashaas waa in laga jawaabo.
Yes sir.
Saaka annagu
Eeg ilmaada raya. Marka eege waxaan idiin sheegayaa aafadiisii sida loo soo afjaray. Ama ha joogo ama iska daya, ciddan baad Habar Jecla u yeelanaysa ma haysaan baa layidhi. Meeshuwaladii dee dagaalka riday waa tan dhigta laaya ay. Marka yaa ka jawaabay? Suldaan Mukhbaar oo uu mar walba geliyo deed dhiiri. Ninkii yidhi Dhulbahantow waa inoo dagaal, dagaal baa calaamiseen. Haddaba uuraa socotay nabadda aamusnaan baan inu kala qaadan. Cayn baxaysa wey, cayn baxaysa weeyaan.
Waanu dhannahay qayb kastoo ay tahay Suldaan Cismaan.
Oo shalay shirka aanu joojinana wuuna soo gaadhay Boqor Cismaan.
Su-aasha maxay ahayday? Halba horba dee meel baa la joogaa. Horta marka u horeysa waxaanu idinku bushaaraynaynaa wax naga dhiman oo beeshan xaggan ka dhimani ma jirto. Taas waa qodob weeye. Hawshu waa inoo dhan tahay, meel qurux badan bay maraysaa, waa inoo hagaagsan tahay, laakiin waxoogaa yaroo farsamaa oo xagga qoraalka la xidhiidha, xagga qoraalka hawshii lasoo qori lahaa la xidhiidha ayaa maxay ahayday qabyo yari ku jirtaa. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa maanta annagoo ergadiinnan iyo waayeelkiina sharafta leba aynu fadhino, dee hawl culus baynu haynaadoo kollay maalin iyo laba iyo cuduraarku waa iska imimanaya. Marka kollay xagga iyagana kuma badnayn. Waxaanu maanta codsanaynaa xogaaga iyo dhammaystirkiisa inaad naga aqbashaan idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
Suldaan Cusmaan walaalkeen waxay la tahay soo jeedintiisa waan maqlaynaa. Hoggaanka shirguddoonka ayaan u dhiibi wixii ay.
Horta intaas nagaga filan. Horta ninka aad doonaysaan Soomaalahay, ninka idinla hadlaya ee Shuweelle ee dadka wax ka sheegaya, gurigiisii oo uuraa ma idiin saaray? Uuraa uuro waa ninka dee Sheekh Umal iyo Sheekh Abgaal iyo Sheekh Mustafa iyo waa ninkaa ku wareegaya, waa ninkaa gurigiisa gubay ee degaankiisii gubay ee habar lamaan aakhira u kala diray, isagoo Imaaraad yidhi geel dhoobi baan idiin noqonaya. Ahay, horta ninka dhegaysanayo aday ku taalla ya bal qof ay maalin laba maalmood wada socdaane. Iminka Suldaan Mukhaarad way kala dhinteen. Wuu khiyaameey, wuu khiyaameey, wuu khiyaameey. Sheekh Mustafe guulayso. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. War shahaaday ardila cire iyo waxa la socdaba yaa.
Head northeast, then make a U-turn.
Incoming call.
Waa kanaay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya, waa wacyigelintii.
Wacyigelinta dhammaan adiga iyo dadka ku daawanayaba waan salaamay. Waa Aadan Jamac Kaahin.